Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Abraham Accord, Abraham, yani heshiiska Ibraahimiyada ayaa idinku soo noqnoqday qaarkiin. Hortaan idin fahamsiiyo, waxaa loogu talagalay adduunka in nidaam cusub la sameeyo. Kii hore 1945-tii kuwii guuleystayaashii Maraykanka nidaamka ay sameeyeen inay burburiyaan baad adkaysiin dimuqraadiyaddii, yani shuruucdii caalamka, wax walbaba maxay u burburinayaan? Waayo waxay doonayaan in nidaam cusub la sameeyo oo la yidhaahdo cahdigii hore, cahdigii cusbaa, cahdigii dambe, oo taasoo ah saddexda diin. Tusaale ahaan, cahdigii hore Yuhuudda laga wadaa, cahdigii dhexe waa Kiristaanka, cahdigii dambe waa Islaamka, kuwaasoo laga saarayo diin kastaba diinta kale waxay ka sheegaysa laga saaro oo laga dhigay hal diin oo Ibraahimiya, oo marka adduunka oo hal sistama, hal dowlada, hal dhinaca, oo for example Muslimiinta ay ka saarayaan meel kasta oo Yuhuud iyo Kiristaan ka hadlaysa, ay Yuhuuddu ay ka saaraysa meel kasta oo Ciise, markaas Ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu wacel yahay, inuu hooyo Maryam inay waxaas tahay, ciyaadu billah, xaasha. Anagu waxa yani si marka waxyaalahaasaa la doonayaa in inta la baabi'iyo hal diin la sameeyo. Marka in la saxiixa taas keliya ayaa waxay u baahan tahay qofka kiristaanka oo kiristaannimada haysta kiristaannimadu ka gaaloobaya weyn. Dad badan oo kiristaan baa arrintaa diidan. Qof kastoo muslim ah arrintaa inuu saxiixo waxay noqonaysaa khalad. In diblomaasiyad xiriirka la wanaajiyo ayay ahayd, laakiin Abraham Accord, hal diin, Abraham, annagu diinta Ibrahim waan haysanaa, Ibraahimiya iyo waxaan meesha ku qoran shaqo iskuma leh. Waxa ladinka qaranaya ayaad wamaa khafaa acdam. Marka waxa weeyaan waa dulinimadii, waa nala soo dhaafiyey diintii Islaamka. Marba kuwan argixisa la yiri, salafkii akhwaankaa la yiri, bacdigeedna salafkaa la yiri, kuwii dambe markii horena waxaa la yiri ragga suufiyada ayagaa dagaalami jira la dhihi jiray. Marka waxa weeyaan waa saddexdii dibi oo marba laga takhalusay. Yaa loo socdaa? Waxa weeyaan Abraham Accord waxay ogolaanaysaa Urdun iyo Lubnaan inay ka mid tahay Israa'iil, wax Falastiin la yidhaahda ma jirto. Okay, waxay kaloo ogolaanaysaa dhul Ciraaq ka mid iyo Masar ka mid ah in ay Israa'iil jiritaankeeda aad ogolaato, Israa'iil alkubra. Waa tan uu dhahaya safiirkooda u fadhiya Qudus, dhahayay annagu waa arrin diini ah, waana taageersanay in Israa'iil meelaheeda hore ay ku noqoto. Marka haddaad doonaysid inaad ogaato yani heshiiska Ibraahimiya oo culimmadu ka qaylinaysa, waa wax nooca siyaasad ahaan, waa wax la doonaya kii hore looga gudbo oo lagu qanciyo, la yidhaahdo raggan Buudaha iyo Hinduuska, la yidhaahdo idinkuna nidaam keensada si hal diin adduunka u sameeyo. Annagu saddexdanada waanu samaysanay nidaam cusub oo ku salaysan diin, ku salaysan saaxiibnimo, ku salaysan hal wax la sameeyo. Yacni marka hore wax weeyaan si yar oo meelaha xasaasiga laga tagaya, the ultima meesha loo socdo waxa waa in qof walba kasoo gaaloobo diintiisii oo yimaado diin dhex oo la wada sameeyo, oo Israa'iil ay asal u tahay, ayadoo ay samaysanaysa qofka cadowga wixii lala saaxiibayo. Waxaana loo shaqeynaya waxay noqonaysaa shaydaanka ayaa loo shaqeynaya, saddexdii calaamad ayaa loo shaqeynaya. Marka arrintu waa arrin noocaasa. Marka waa arrin gaalnimo, waa arrin yacni dalal muslim ah aada u qiraysid inay Israa'iil leedahay, iyaguna ay meesha ka baxayaan. Marka arrin iskaba dhaafay military iyo Falastiini lasoo qaaday, middaa keliya ayaa waxay tahay haddaad miisaan sax saartid waxaad garanaysaa khatarta ay leedahay. Waan idin salaam.